Magacaygu waa Maxamed Xuseen Ciise, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga UCID. Waxaa maanta noo dhammaaday shirkii caadiga ahaa ee aanu yeelan jirnay asbuuc walba maalinta Axadda, oo uu guddoominayay guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Xuseen. Marka waxaan halkan usoo fadhiisan inaan idiin sheego qodobadii muhiimka ahaa ee ka soo baxay ee laga wada hadlayay maanta. Qodobka koowaad horta waxa weeye tii diiwaangelinta. Diiwaangelinta xisbi ahaan xisbiga UCID in badan baanu dhiiri gelinaynay ilaa commissionkii hore intii aan la kala dirin. Waxaanu ahayn in la qabto diiwaangelinta oo la bilaabo beri hore ahayd, laakiinse waa kii naga soo dhex galay khilaafkii magaranaysa ku yimid commissionka, taasaana keentay inuu dib u dhaco. Iminkana mar haddii commissionkii cusbaa ay noo cayimeen bisha 28-keeda, waxaanu ku dhiirigelinaa taageerayaasha xisbiga UCID dhammaantood in ay u diyaargaroobaan oo ay ma garanaysaa gobol walba iyo degmo walba iyo goob walba ay tagaan. Insha Allah inaguna kormeer ayaanu kusoo mari doonaa gobolladoo dhan, tiyo na hogaaminayo guddoomiyuhu nala socdo ayaanu soo bilaabi doonaa, gobolladoo dhan waanu tegi doonaa. Waxaa jira wax laga cabanayay shalay, waan ka qayb galay furitaankii diiwaangelinta commissionku ay Mansoor Hotel ku qabteen. Marka gobollo badan baa ka cabanaya goobahu aada u yar oo 176 goobood oo gobolka waddanka oo dhan ay aad bay horta u yar yihiin. Waxaana wanaagsaneyd in laga badiyo ayaa fiicnayd, laakiinse iyagu malaa xagga miisaaniyad ahaan iyo waxyaabo badan bay ka eegeen, laakiinse kolley waxa wanaagsaneyd in laga badiyo. Dee gobollada qaarkood afar goobood, shan goobood ma aha, laakiinse muddadaa yaro dheer. Marka insha Allah waxaanu rajaynaynaa in dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID oo dhami iyo dhammaanba ma garanaysaa saddex xisbi qaran taageerayaashoodu in dee la wada tago la isdiiwaan geliyo waa muhiim. Sidaynu u ogeynaba hortaas waa tii diiwaangelinta. Sidaynu u ogeynba marka horeba commissionku ilaa hadda wuxuu inoo sheego keliya inay iyagu hayaanuun jadwal ahaan 9 bilood gudahood inay ku qabtaan doorashadii madaxtooyada. Taasun baana xisbiga UCID uu ku socdaa, oo ah in doorashada madaxtooyadu ay noqonayso ta soo horeysa ee la qabto insha Allah, ee sharcigeeda iyo shuruucdeedoo dhami ay dhan yihiin. Lama hayo taurada ilaa hadda oo xeer number 14 2021 wax dhan maaha. Markaa taasun baanu annagu ku soconnaa ilaa hadda. Waxa weeyaan markaa taasuna waa halkaa. Qodobka kale waxa weeyaan qodobka ah asxaabta. Markii aanu xildhibaanada musharaxiinta aanu dooranaynay xisbiga UCID, ama xildhibaano ha noqdaan wakiilada ama kuwa degaanka ha noqdaan, musharax walba wuxuu saxeexay warqad notary ayuu saxeexay oo ah in aanay geli karayn xisbi kale, ayna ku wareegi karayn ayay saxeexeen. Markaa masalan Boorama ka dhacdo kale golaha degaanka oo kale, sharci ahaan wax sharciga waafaqsan maaha. Mana aha inay noqono dee dal aan institutionskooda haddaynaan ixtiraamin iyo shuruucda, dee malaha dee waxaba wanaagsan malaha in dee qabailku ay keenaan oo yidhahdaan hebelo hebel hebel, mar hadduu aad iska bixi karayso ood meeshaad doonta iska tegi karayso oo aan sharci ku qabanayn. Markaa taasina waanu cambaaraynaynaa cid wal oo isku dayda in ay ma garanaysaa ka baxaan xisbigii soo doortay, xisbigu doonaha ahaado saddexa xisbi qaran ee doonaya inay meel kala tagaan. Aad baanu uga xunnahay, waanu cambaaraynaynaa. Shuruucda dalka u deganna waa inaynu ilaashanaa mar walba oo inaan sharci jabin aynaan ku socon. Haddii kale dee dalku in badan baynu soo halgamaynay, wax badan baynu soo qabannay, inaynu halkaa ka wadno uun moojaane inaynu dib u soconno maaha. Taana iyadu wax sharciya maaha. Waxaan ku soo koobi lahaa arrintii ma garanaysaa Maraykanku xeerkii maalintii dhaweednaada National Defense Authorization Act ahaa. Mar walba waa inaynu taageernaa wixii waddanka usoo kordha ee Maraykanku uu ma garanaysaa baasgareeyey. Taana waanu soo dhaweynaa ka xisbi ahaan. Wixii ma garanaysaa dan Somaliland u ah aqoonsigeeda iyo xidhiirka ay la leedahay caalamkaba Wixii soo dhaweynaya oo dhanba aad baan ugu taageersanahay. Mar labaad waxaan ku celinayaa diiwaangelinta in taageerayaasha xisbiga oo dhami ay tagaan oo ay goobaha ka qayb galaan.